Dalku maanta aan u nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay artillery ciidamada infantry-ga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku raha. Waxaa artillery-ga ku garaacay waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka deegaanka dib u xoraynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waradeeru, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaalida Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Heel Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin target-kiisii ee burburiyey. Haddana maanta artillery ku garaacay oo u burburiya ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhufta waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Heel Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ee ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu, ma ida abaal mari karno.